Hay-adda lacagta adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo IMF ayaa waxay soo saartay warbixinta sanadkani 2025-ka ee ay ku iftiiminayso kobaca dhaqaale ay samaynayaan 10 waddan oo ku yaala Afrika. Laakiin 10-kaasi waddan kama mida kuwa lagu majeerto in dhaqaalahoodu uu badan yahay, oo ay ka mid yihiin Koonfur Afrika, Masar, Aljeeriya iyo Morocco. Midkoodna kuma jiro wadamada dhaqaalahoodu uu samaynayo kobaca xawligaa. Warbixintani waxaa si gaara loogu eegay waddanka Koonfurta Suudaan oo hodan ku ah saliidda, Guinea Conakry oo iyana qani ku ah macdanaha kala duwan ee ay ka mid yihiin iron ore, isla markaasina haysata kayd badan oo ay ka mid yihiin dahabka, uraniumta iyo diamondta. Waddan kale oo isaguna si gaara loo dul joogsaday waxa weeye Ruwanda oo helayay maalgelin, isla markaasina dhaqaalihiisu uu noqday mid nadiifka ah musuq maasuqa. Haddaba kaalinta koowaad waxaa ku jira dalka Koonfurta Suudaan oo sanadkani la sheegay inuu yahay ka adduunyada oo dhan ugu musuq maasuqa badan. Waddankani oo ah ka dunida ugu da'da yar oo madax bannaani helay sanadkii 2011-kii, waxaa dhaqaalihiisu uu kor u kacay 24% in ka badan, iyadoo wax soo saarka saliidda la sheegay in si habboon loo maamulay. Guinea Conakry oo dhaqaalaheedu uu ku tiirsan yahay macdanaha kala duwan ee ay soo saarto ayaa ku jirta kaalinta labaad. Kaalinta saddexaad waxaa ku jirta Itoobiya oo ku taalla Afrikada Bari oo dhanka warshadaha, isgaadhsiinta iyo furfurnaan dhaqaale muujisay, isla markaasina samaysatay kaabayaal hore u marinaya. Ruwanda waxay ku jirtaa kaalinta afraad. Dhaqaalaheedu waxa weeye mid soo jiidanaya dunidoo dhan oo sii xoogaysanaya, iyadoo la timi hal abuuro cusub. Shanaad waxaa ku jira dalka Benin. Dalkaasi waxa uu noqday marin ganacsi, iyadoo dekadihiisuna ay noqdeen kuwo si weyn looga faa'iidaysto. Waxaa kaloo dalkani aada uu dhoofiyaa cudbiga. Lixaad waxaa ku jira dalka Niger oo isagu maareeyey macdantiisa uraniumka, laakiin hadda waxa uu horumar ka samaynayaa dhanka beeraha iyo ganacsiga ka gudba xuduudaha. Toddobaad waxaa ku jirta Uganda oo iyadu samaysatay kaabayaal dhaqaale, isla markaasina dhanka tamarta dadaal weyn ka muujisay, waxa ay dhoofisaana ay kor u kaceen. Sideedaad waxaa ku jira dalka ku yaala Afrikada Galbeed ee Ivory Coast. Dalkani oo caan ku ah soo saarka midhaha Coca Cola ayaa waxa uu noqday deegaan ku habboon ganacsiga hore u maraya, dowladduna waxay dakhli badan ay gelisay beeraha. Maalinta sagaalaad waxaa ku jira dalka yar ee la yidhaahdo Gambiya oo dhaca Afrikada Galbeed. Waxaa meeshani yari caan ay ku noqotay dalxiiska, iyadoo dowladduna ay bilowday inay dhisto goobo badan oo ay ka mid yihiin guryo iyo huteelo. Waddanka tobnaadna waxa weeye Senegal oo isaguna ku yaala Afrikada Galbeed. Senegal waxay soo saartay gaas iyo saliid badan sanadkani, waxaana ay heshay maalgelin xoog.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.